Munaasabad aada u ballaaran looguna dabaaldegayay 17 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gent ee wadanka Biljam. Xafladan oo ahayd mid aada u ballaaran ayna soo qabanqaabiyeen maamulka jaaliyadda Puntland ee wadanka Biljamka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool wadankaasi. Munaasabadan ayaa khadka taleefonka waxaa uga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Cabdixakiin Xaaji Xuseen Cumar Camey, wuxuuna hambalyo u diray dhammaan shacabweynaha Puntland ee ku nool daafaha dunida. Sidoo kale xafladan waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee wadanka Biljamka. Ugu dambeyntiina munaasabadan ayaa kusoo dhawaatay jawi aada u qurux badan.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Puntland ee jooga xafladda iyo kuwa kale ee awood u saamixin weeyey inay xafladda ka soo qayb galaan ee ku nool qaaradda Yurub, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, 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 hambalyo.
In la isku tashto. Marka uu leeyahay in la isku tashto, ujeedku waxa weeye gobol, magaalo ilaa tuulo inay dadka degan isku tashtaan, dhaaminis inay horumariyaan dhaqaalaha, caafimaadka iyo wixii kale oo bulshadu ay u baahan tahay. Marka hore waxaa kaloo aan aada ugu mahadcelinayaa dhalinyarada isku dhigtay oo soo qabanqaabisay hawsha tani intaa leeg.
Puntland waa xundhurtii Soomaaliyeed weeye, bartankii baa joogtay. Amba idinkoo Soomaali qaadi kara amba isku fidi kara. Kolkaa xilligii baynu saaran ina calankii Soomaaliyeed oo hor halkii laga tagay Hargeysa iyada, laakiin halkii lagu abuuray, halkii lagu hindisay waa Puntland.
Dowladda Puntland asaaskeedii dadka waxay leedahay dad badanna waa ma socdaan, dad badanna kama qaban bay u arkaan. Puntland markii la asaasayey cayaar kuma imaan, waxay ku timid rabitaan bulsho ayagoo muddo dheer raadinaya Soomaaliya xalin loo helo. Markii ay ka quusteenna waxay yidhaahdeen: warada Soomaalida waayo, bal inta aynu gacanta ku hayno Soomaalida oo dhan say ugu noqoto hoy, aynu ayada xal u raadin.
Alxamdulilah, waanu badbaadnay. Dalkii markuu burbur dhacay, nin walba gobolkiisii buu dib ugu noqday. Sida aan ku hayo waxa maqaalo igu ah ama iga sheekeeyeen waalidiintay, marka Xamar la joogay xilligii dowladda Soomaaliya ay jirtay, Puntland waxaa loo aqoon jiray gaariwaa. Maantana waa aragtay siday tahay, iskuulaad, caafimaad, nabad iyo kala dambeyn baa ka jirta.
In la dhaho qol, gobol iyo nus baa dowlad ka dhigaya, qol iyo percent. Anugu gobol iyo bar, qol iyo percent baan aqaana, wax weyn maaha. Laba gobol, saddex gobol hadday noqoto, haddee wax weyn baa ku barya Ilaahay dartiisa, wax weyn baa wax lagu baryaa.
Runtii waxaan ammaan ballaaran u soo jeedinayaa qabanqaabada inta ka soo qayb gashay iyo intii soo abaabushay oo ay ka horeeyaan dhallinyaradu.
Hurdo laguma doonine, nin oy waa hambaliyaaye, hamuun loo qabaa waxay lahayd hamigiisaba ee habsan iyo wanaag baa lahaa hirashadiisiiye, inaan lagu habsaamayna waa loo ogaa. Hambalyo, hambalyo.
Maanta waxay noo tahay maalin dhalasho. Haddaan nahay shacabweynaha Puntland, meel walba ay joogaan damaashaad iyo farxad iyo reerreer ayay ku jiraan. Marka waxaan leenahay dowlad iyo shacabba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda xigto, waxaan dardaaran iyo guwaabin u soo jeedinayaa shacabweynaha reer Puntland meel walba ay joogaan isku duubni iyo isku tanaasul inay dhexdooda ka dhex muuqato.
Towfiiq Shira Muuse, Puntland TV.
Magaalada Gante, waddanka Belgium.